Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda waddanka Etoobiya kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Xasan Sheekh waxa uu rabaa inuu ka dego garoonka magaalada Addis Ababa, iyadoo Etoobiya ay ka gaabsatay arrinta aqoonsiga Somaliland, aysanna si buuxda u taageerin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyada oo lasoo warinayo in halkaasi shirar ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qaban doonaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Kudhaa. Weli xiisad adag ayaa ka taagan kadib weerar qaraxyo ku bilowday oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen halkaasi, waxaana xalay la go'doomiyey Al-Shabaab gudaha magaalada ama jasiiradda ku dhex sugnaa oo halkaasi go'doon ku noqday, iyadoo ciidamada Jubbaland ay hareereeyeen. Xaalka Kudhaa ayaa tan iyo saakay waa berigii ahaa sida. Barnaamijkan ayaan ku eegayna xaaladihii ugu dambeeyey ee Kudhaa, diyaarado dagaal oo halkaasi tan iyo shalay duqeymo ka waday, Al-Shabaabka gudaha ku go'doonsan, ciidamo dheeraad ah oo ka baxay qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland oo Kismaayo qayb ay ka tahay, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo amray in lasoo afjaro Al-Shabaabka halkaasi ku go'doonsan oo tiradooda rasmiga ah ilaa iyo hadda macluumaadyo kala duwan laga helayo. E-visa ma waxaa lagu xakameyn karaa oo keliya shacabka Soomaaliyeed, hooyada, aabbaha, wiilka dhallinyarada ah ee musaafirka ah? Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay u awoodi la'dahay in Yahuudda ka degaysa Hargeysa loo diido in dalkugalka dalka ay kusoo galaan waddanka? Madaxda Somalilandse e-visa maxaa loogu celin la'yahay? Haddiise dowladda federaalka Soomaaliya aysan awoodin in madaxda ajaaniibta iyo kuwa Soomaaliyeed ee reer Somalilandba ay celiso, maxay shacabka Soomaaliyeed e-visa ugu dhibaysaa? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan oo jawaabteeda dowladda laga sugay. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha January 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena aad ka daawanayso halkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida Xidigaha Tube aad ugu xiran tahay. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, iyadoo ciidamada cirka ee Etoobiya ay dabaaldegayaan oo mid ka mid a sanad guuradoodii aas-aaskoodii dib loogu xusuusinayo ay u dabaaldegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi magaalada Addis Ababa dhowr su-aalood ayaa dul hoganaya, su-aalahaasi oo Villa Soomaaliya inaysan jawaab u haynin ay muuqato. Su-aasha koowaad ee la isweydiinayo waxay tahay, Etoobiya gebi ahaanba way ka gaabsatay ka hadlidda arrinta qadiyadda midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo wadamada gobolka intooda badan, kuwa Khaliijka, kuwa kale reer galbeedka, ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka ay wada qireen midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddana sida muuqata Etoobiya iyo Kenyaba si toosa uma caddeen, inkastoo Kenya ay urur goboleedka EAC ku jirto oo ay ku mowqif noqotay, haddana Itoobiyaanku xitaa mas-uuliyiin qoraallo kala duwan ka qoray arrinta Somaliland ayaa la amray inay ka saaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya midnimadeeda aan aaminsanayn, sidee ayuu ula soo xafladeynayaa? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Maxaase keenay in madaxweynaha la diro xitaa haddii dowladda Soomaaliyeed lagu casuumay? Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenada midkood, wasiirada dowladda Soomaaliya midkood maxaa loogu diri waayey oo heer madaxweyne loo gaarsiiyey? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan Oo Villa Soomaaliya inay jawaab ka bixiso oo keliya ay furan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal diblomaasiyadeed ayuu ku qaaday Somaliland, mid siyaasadeed ayuu ku qaaday, mid kale oo dhaqaalana hadda ayaa loo qorsheynayaa Somaliland in lagu qaado. Itoobiyaankuse marka la fiiriyo juqraafi ahaan sida iyagu wax u rabaan, halkii ay rabeen ayaa roob uu ugu da'ay. Waxaana 2024-kii ay isku dayeen in qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed ay la wareegaan, iyagoo 1-dii Janawari 2024-kii is afgarad la gaaray ee soona bandhigay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waa tii buuqa lagu furay Itoobiyaanka, go'doon diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed la geliyey, looga adkaaday dagaalkii. Markii dambe Turkiga arrinta uu soo farageliyey, lagu wada hadlay Ankara, kadibna Abiy uu tegay Muqdisho, madaxweynaha jamhuuriyaddan uu tegay Addis Ababa. Laakiin Itoobiyaanku weli damacooda ah in dhul Soomaaliyeed oo horleh ay helaan, bad Soomaaliyeedna ay helaan, waa lama taabtaan. Afkii ay kala qaadaanna waxay leeyihiin xoog ama xeelad, dhulbadeed ayaan rabnaa, beri dheeraad ahna waan rabnaa. Weliba dadka qaar waxay u arkaan in Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin kalinka lixaad inay tahay Soomaaliya oo waxba aysan ka duuneen dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda Etoobiya ay maamusho. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadiisa arrimaha dibadda dad badan aad bay u dhaliilaan oo waxay yidhaahdaan madaxweynuhu meelaha qaar ma aha sharaftiisa inuu tago, waxay ahayd dad isaga ka hooseeya in loo diro. Laakiin haddana madaxweynihii oo meel walba taagan in la arko ayaa mararka qaar dhacda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya xiriir saaxiibtinimo oo aada u dhow ayaa ka dhexeeya. Itoobiyaanku inkastoo qadiyadooda ay tahay mid 100 sano jirsatay ama 100 sano ka badanba taagan oo ah dhulbadeedaan helaynaa, haddana mowqifka dowladda Soomaaliyeed ee markasta jirta ma aha mid hiigsi leh. 50-ka sano ee soo socda, 100-ka sano ee soo socda, jiilka cusub ee dhalan doona maxaa lagu hogaamin doonaa? Ma jirto. Hogaamiye kasta marka uu joogo ayuu eegaa xaaladda markaasi taagan, marka uu isaga tagana sidaas ayuu isaga tegay oo macno gaara inaysan u samayneyn ayaa muuqata. Marka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa waxaa laga yaabaa in wada hadal gooni ah ay yeeshaan Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee loogalana hadlo Abiy iyo in qadiyadan uu si cad u caddeeyo. Abiy waxa uu tegey magaalada Jabuuti, waxa uu la kulmay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shir jaraa'id ayay wada qabteen oo saxaafaday la hadleen, waxaana ay sheegeen waxyaabaha ay ka wada hadleen waxyaabo gobolka farxad gelinaya, hogaamiyaasha gobolka ay yihiin, laakiin si toosa arrintaas umaysan carabaabin waxay yihiin. Kadibna waxaan arkaynay Abiy oo usii gudbay magaalada Abu Dhabi oo Imaaraadka ayuu aaday. Imaaraadka Carabta ayaa horey looga eriyey deked ku taala Jabuuti. Arrintaa dowladda Jabuuti maxkamad ku taala Ingiriiska ayay kaga adkaatay Imaaraat, shirkadda DP waa la yiraahdo. Imaaraadka iyo Jabuuti laysma tusi karo. Haddana safarka Abiy uu ku tegey Jabuuti uu ugu sii gudbay Imaaraat, iyaduna dad badan su-aal ayay ka keeneen. Marka il gaar ah ayaa lagu eegi doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa kusii qulqulaya xubno mucaarad ah oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u badan, kuwaasi oo halkaasi shirar gaargaar ah ku yeelan doona. Sida macluumaatyada aan helayno ay sheegayaan, Madaxweyne Axmed Madoobe rag uu ku jiro ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, iyada oo laga wada hadlayo casuumaadii dowladda federaalka Soomaaliya ay fidisay oo ay mucaaradka inta badan saluugeen luuqadda lagu qoray iyo macnaha ay yeelan karto oo dadku ay isla dhex marayaan. Mucaaradka mar kasta oo ay dibadda aadaanna waa mar kasta oo go'aano adag laga filan karo. Dad badan oo mucaaradka ka mida waxay qabaan in la tago shirkaasi, madaxweynahana lala fariisto, oo Xasan waxa uu raadinayo ay tahay inuu yidhaahdo mucaaradkii waa casuumay, wayna ii imaan waayeen, sidaas daraaddeed iyagii ayaa wadahadal iga diidan, caalamow ogaada. Sidaas daraaddeed yaa loo dirayaa Xasan? Waa doodaha kale ee la filayo in magaalada Nairobi ay ka dhacaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kolley hadda wejigooda marka la fiiriyo, niman ma aha hadda kusii jeeda magaalada Muqdisho, wayna ka caraysan yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday. Laakiin waxaa muuqanaysa, daawade, in la diri karo xubno hoosaad ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa macquul ah guddiga min labada ah ee lixda ah ee Jubbaland, Puntland iyo samata bixinta.
U qaabilsan howlaha farsamada in loo diraa macquul ah, in guddiyo kale oo ku jira golahan loo diraa macquul ah. Laakiin Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay is horfariisan doonaan looma malaynayo. Mucaaradkana go'aan kale ayaa meel u yaalla oo ah 20-ka January wixii ka dambeeya inay dowlad samayn doonaan haddii dowladda wadahadal ay la furi weyso. 20-ka ka hor ayaana dowladdu ay ku dhawaaqday, ama maalinkii 20-ka ay ahayd habeenkeedii ayay ku dhawaaqday dowladda in ay fidinayso gogol looga wada hadlayo xaaladda waddanka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka waxay ku eedeynayaan in dhinacna uu bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka tusayo wadahadal inuu diyaar u yahay, dhinaca kalena wixii laga wada hadli lahaa uu kusii dhaqaaqayo, sida dhamaystirka dastuurka, doorashada qofka iyo codka ah, siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibaddaba, in madaxweynuhu uu tallaabo kale usii qaadayo oo ay u arkaan intaasi ay xagaldaacinayso in wadahadal la isugu yimaado oo si dhab ah loo wada hadlo. Marka shirarka Nairobi ka dhici doona il gaara ayaan ku eegi doonaa. Wixii macluumaada ee kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe isha kusii hay, waan kusoo gudbin doonaa. Kudhaa oo 100 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo dagaal lagu riiqmay oo qaraxyo ku bilowday ayaa shalay ka dhacay. Al-Shabaab weerarkaasi waxa uu ka mid ahaa weeraradii ugu cuslaa ee ay ku qaadeen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Saddex xero oo halkaas ku yaalay ayaa ay sheegteen kooxdaasi inay cagta mariyeen oo gaadiid dagaal iyo hub badanba ay ka furteen ciidamada Jubbaland. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta maxalliga ah la hadlay waxay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay dib uga gurteen magaalada markii Al-Shabaab ay soo galeen, laakiin markii dambe ay halkaasi dib ugu soo laabteen. Waxaa wararku ay sheegayaan in Al-Shabaab halkaasi ku go'doonsan ay jiraan oo tiradooda rasmiga aan la garanayn, laakiin rasaas magaalada ama jasiiradda dhexdeeda ka dhacaysa in ay dadku maqlayaan inta ku hartay Kudhaa ayaa la sheegayaa. Tirada Al-Shabaabka ee halkan ku sugan rasmi ahaan tiradooda lama garanayo. Dadka qaar waxay u arkaan tobaneeyo, dadka qaar waxay u arkaan in labaatameeyo ay ka badan yihiin, laakiin laamaha ammaanka ee Jubbaland oo howlgalkooda afjarista diyaariyey, afarta koonana ka jooga Al-Shabaab, ayaa ilaa iyo hadda iyagu wax tallaaba aan qaadin, laakiin ku hareereysan Al-Shabaabka gudaha ku jira. Markii Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen Kudhaa oo ay xeryaha ciidamada weerareen, ciidamadii dib u gurasho inay sameeyeen ayaa dadka deegaanka noo sheegeen. Kadibna duqeyn ayaa ku bilaabatay Al-Shabaabka. Duqeynta marka ay bilaabatay, Al-Shabaabkii baxsadayna waa laga daba tegey oo duqeyn ayaa looga daba tegey. Kuwii kale ee duqeynta gudaha ay ku qabsatayna halkii ayay ku jahwareereen. Kadibna ciidamada Jubbaland ayaa sidii goobta ugu soo laabtay oo hadda go'doomin ku haya, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland. Haddaba tan iyo xalay saakay waa berigii ilaa iyo hadda rasaas ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid ah Kudhaa. Way rasaastaas waxay u dhexaysaa la leeyahay ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo Al-Shabaabka go'doonka ku ah gudaha jasiiradda Kudha, iyadoo ciidamadu ay sheegeen in saacadahana soo aadan ay rajeynayaan in nolosha ay ku qabtaan ama ay toos usoo afjaraan Al-Shabaabkaasi. Diyaarado dagaal ayaa dul heehaabaya sidoo kale Kudhaa. Shalay ilaa iyo xalayna duqeymo kala duwan oo halkaasi ka dhacay ayaa lasoo warinayay. E-visa waxaa culays badan uu ku ahaa Somaliland. Somaliland cabasho fara badan ayay ka keeneen. Somaliland way la dagaalameen e-visa, si kastoo ay u fashilin karaanna way isku dayeen, inkastoo marar badan ay ku adkaatay madaxda Somaliland in e-visa ay xal u helaan, shacabkoodana ay u sheegaan waxa jira ee rasmiga ah. Haddaba e-visaha si toos ah ayuu saameyn ugu yeeshay shacabka Somaliland. Hooyada ka imaanaysa Ingiriiska, aabbaha ka imaanaya Maraykanka, wiilka Soomaaliyada ka imaanaya Australia ama Germany, Wuxuu ku qasban yahay inuu soo qaato e-visa si uu Hargeysa uga soo dego. Wayna qirayaan dadka reer Somaliland in arrintaasi dowladihii ay waddankooda ka soo baxayeen u sheegayaan inay sharci tahay. Xitaa Etoobiya markaad joogto e-visa ayaa lagaa rabaa, haddii aadan Jigjiga imaanin oo gaari aadan soo raacayn oo Wajaale aadan kasoo galayn Somaliland. Marka waxaan aragnaa madaxdii Yuhuudda oo si caadiya uga degaya magaalada Hargeysa, madaxda Somaliland oo halka ay doonaan u duulaya, haddana e-visa cid ku qasbaysa iyo cid lacag bixiya dhehaysa aysan jirin, diyaaradahoodan aan la joojin karin. Marka su-aasha dadku ay isweydiinayaan waxay tahay: e-visaha ma dadka rayidka ah ee masaakiinta oo keliya ayaa loogu talagalay in lagu carqaladeeyo oo lacag looga qaato, mise cid kasta oo soo gelaysa hawada Soomaaliya ayay qasab ku tahay in e-visa ay soo qaataan? Dad dowladda ka tirsan hay-adda duulista rayidka oo su-aashan aan weydiinay waxay noo sheegeen in madaxda Yuhuudda iyo madaxda Somalilandba marka ay dhoofayaan ama rabaan inay soo galaan Hargeysa inay kasoo degaan garoonka ku yaala Jigjiga, halkaasna ay kasoo tahriibaan oo ay leeyihiin Wajaalay kasoo galaan, kadib ayay sidaasi Hargeysa kusoo aadaan. Laakiin inta aan aragno, waxaan aragnaa diyaaradihii oo caadi usoo degaya, madaxdii oo halkaas ka ambabaxaya, isla markaana kasoo degaya. Su-aal waa marka dadka isweydiinayaan, sidee ayay wax u jiraan? Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in arrintan ay tahay arrin shacabka oo dhan saameyn ku yeelatay, laakiin dowladda Soomaaliya wafuudda caalamiga ah ee gaar ahaan Yahuudda ee Soomaaliya inay kala qaybinayso la arko, waxba kama qaadi karto, tallaabana kama qaadi karto. Sideeda ayaana arrintaasi ay u jibiyaan. Inkastoo la yidhaahdo raadeeraday dansadaan diyaaradaha Yuhuudda ee halkaasi ka degaya ee Yuhuudda ay leeyihiin, inkastoo la yidhaahdo qaab tahriibay kusoo galaan, haddana dowladda Soomaaliyeed, hay-adda duulista rayidka, wax macluumaad ah oo shacabka ay ka siisay dhammaan waxyaabihii dhacay lama oga. Dowladda Soomaaliyeed waxay ogaan weysay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhoofay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo inuu joogo. Dowladda Soomaaliyeed waxay ogaan weysay diyaarado la sheegay in Yuhuudda ay leeyihiin oo hawada Somaliland dul heehaabaya, kuwaasi oo meesha ay kasoo galeen iyo aan la garanayn. Marka dowladda ma Muqdisho oo keliya ayay iyo fiisaha marka ka qaadaysaa iyo Garowe, ee meel kaloo laga qaadi kara ma jirta miya? Waa su-aalaha dadku ay qabaan. Haddaba e-visahan oo 1dii Sebtembar 2025kii bilowday ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtay inuu muhiim u yahay, fure u yahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin haddana waxaa muuqata in e-visahaasi sida la rabo uu uga shaqaynayo Puntland, uu koonfurta uga shaqaynayo, laakiin Somaliland dad gaar ah oo shacab u badan saameyn uu ku leeyahay, laakiin dad intaasi dhaafsiisan oo mas-uuliyiin ah e-visas aan lagu celin karin, isla markaana sistamada ay isticmaalayaan Somaliland hay-adeeda duulista rayidka lama yaqaano ee ay e-visahan kula dagaalamayso oo aan la ogaan karin cidda u imaanaysa iyo cidda halkaasi ka dhoofaysaba. Waana mid ka mid ah arrimaha ugu badan ee dadku ay jawaab u waayeen marka loo fiiriyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya e-visahana ay u aragtay oo madaxweynihii uu yiraahday "Who are you?" Marka daawadayaal, meel kasta markaan ka fiirino jawaab waan u weynay annaga. Waxa madaxdaasna aan loo celin karin, shacabkana loo celinayo, iyadoo shacabka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin inay tagaan deegaanadooda, ay kasoo baxaan deegaanadooda, isla markaana aan waxba lacag la weydiin, iyadoo Somaliland on arrival ay fiisooyinka ku bixiso oo si toos ah ay markaasi dadka u yimaada ay u siiso. Haddana e-visahan extra ayuu ahaa oo lacag dheeraad ah oo laga qaadayo dadka reer Somaliland ayay ahayd, oo markaasi qasab ay ku tahay qofka isagoon diyaaradda aan soo raacinba in uu $60 bixiyo, kadibna marka uu tago $60 kale ayuu bixinayaa oo garoonka magaalada Hargeysa uu ku bixinaya ama garoomada kale ee uu ka degayo ee ku yaala Somaliland. Marka guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Alaa waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad noo dhiirigeliso muuqaaladeena, asxaabtaada aad ula sii wadaagto, sidoo kalena aad usii sheergarayso muuqaaladeena.
Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.